Danjire Abuukar Baalle ayaa sheegay in cunaqabateynta saaran Soomaaliya ay gacmaha ka xirayso xilligan oo ay Soomaaliya dagaal kula jirto Al-Shabaab. Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa u codeeyay in cunaqabateynta hubka ay sii saarnaato Soomaaliya, iyadoo arrintaasi ay si weyn uga hortimid dowladda federaalka Soomaaliya oo dalbatay in cunaqabateynta laga qaado si ay uga guulgaarto dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab. Qaraarkan lagu saxiixay cunaqabateynta hubka in ay sii saarnaato Soomaaliya waxaa u codeeyay 11 waddan, hase yeeshee dalalka Ruushka, Shiinaha, Gabon iyo Ghana ayaa ka maqnaa ansixinta qaraarkan. Danjiraha Soomaaliya ee Qaramada Midoobay Abuukar Cusmaan Abuukar Baalle ayaa sheegay in ay si weyn uga xun tahay dowladda Soomaaliya in la kordhiyo cunaqabateynta hubka ee saaran, oo uu sheegay in ay tahay midii ugu darnayd, isagoo sheegay in qaraarkani uu caqabad ku noqonayo dib u dhiska ciidamada Soomaaliya si looga hortago Al-Shabaab. Cunaqabateyntan gacmaha ayay inaga xiraysaa xilligii ugu adkaa ee aan dagaalka kula jirnay Al-Shabaab. Cadaalad darradan iyo laba-wajiilnimadan waxay ka hortagaysaa dowladda Soomaaliya in ay si sharci ah u hesho qalab militari si ay dib ugu dhisto ciidamadeeda qaranka. Sidaasi waxa uu u sheegay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay Danjire Abuukar Baalle. Gabagabadii, dowladda Soomaaliya ayaa rajo weyn ka qabtay in laga qaadi doono cunaqabateynta hubka ee saaran, iyadoo taageero ka helaysa Midowga Afrika, waxaana qaraarkan uu sidoo kale kusoo beegmayaa xilli dhowrkii bilood ee lasoo dhaafay inta badan gobolada dalka ay ciidamada dowladda Soomaaliya kula dagaalamayaan Al-Shabaab oo kasoo horjeeda jiritaanka dowladda Soomaaliya.